Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar oo qaadanaya tillaabooyin degdega oo xiriirka uu ugu jiraya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Shirar dhinacyadan ay doonayeen inay yeesheen oo fashil kusoo dhammaaday. Awoodda Soomaali Galbeed oo mar kale uu ku jawaabay madaxweyne Mustafa Cagjar in sare loo qaadayo go'aanada xasaasiga ee laga gaarayo ujeedooyinka shirarkan ay Itoobiya ka leedahay. Dhaqaaqida xooggan ee ka socda gudaha magaalada Jigjiga iyo tillaabooyinka ninkan uu qaada shakhsiyaadka ku garabsiinaya xilligan. Shacabka Soomaali Galbeed oo si weyn uga farxay tillaabooyinka uu qaaday madaxweyne Mustafa Cagjar ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus duldhiga madaxda maamul goboleedyada ee ka maqan shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobo xasaasiga oo shirka laga soo saarayo, go'aano degdega oo markan la gaaraya, waxyaabaha ay quseeyaan qodobadan iyo qaabka la doonaya arrintan in guulo taariikhiya looga gaaro, xog ku saabsan ayaan la wadaagi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqada ciidan ee ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabsida laga qabo in Shabaab ay qabsadaan saldhigyo ciidamada dowladda ay leeyihiin ee deegaanadaasi ku yaala, xaaladda oo mar kale isbedeshay, iyo madaxweyne Lafta Garan oo loo diray fariin culus oo la xiriirta dhanka ammaanka magaalooyinka eena Xudur iyo Bardaale. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Bayaan TV. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, xogahana soo gaaraya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu qaatay go'aan lama filaana, kaasi oo wadnaha jira ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaana la sheegay madaxweynaha DDS in uu asigu go'aansaday inuu xiriirka u jira ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena gebi ahaanba uu soo gebangabayo madashii la doonayay in looga hadlo arrimaha la xiriira amniga iyo siyaasadda gobolka iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama amare dhowaan ka soo baxay xubno sarsare oo ka tirsana dowladda Itoobiya ay qodobadan miiska wadahadalka soo saareen. Madaxweyne Mustafa Cagjarna laga dalbaday in si degdega safar qorshaysan uu ku tago gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, si dhinacyadan ay kaga wada hadlaan arrimaha quseeyo go'aanada laga gaarayo heshiiskan iyo sidoo kale soo dedejinta shirarka u baahan in looga horsado colaada qeybo ka mid a gobolkan ka taagan, taasi oo la doonayo in lasoo gebangabeeyo. Balse madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhowaan markaasi kulamo gaargaara la yeeshay qaybo ka mid a dhinacyada kala duwan ee dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolkan kasoo jeeda ayay cadaadis xoogan ku saareen waxaa quseeya arrintan iyo tillaabooyinka ay muhiimka tahay in la qaado si looga gudbo carqalada xilligan taagan, sidoo kalena go'aano wadajira dhinacyadan ay kaga soo saari doonaan shirarkooda, maadaama xaaladdu markaana halka ugu sarreysay ay gaartay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la hordhigay afar qodob oo aad xasaasi u ah, waxayna ka codsadeen saraakiisha ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta DDS deegaanadeeda kasoo jeeda inaan la qaadan go'aanada Abiy Axmed uu ku doonayo in qaybo ka mid a ciidamada Soomaali Galbeed ee deegaanada ku sugan ay dagaalka Itoobiya lagula jira ka qayb qaataan, kuwaas oo u dhexeeya jabhadda Faano iyo sidoo kale ciidamada militariga dalka Itoobiya. Waxayna madaxweyne Mustafa Cagjar ay hordhigan arrin la xiriirta in dhiig shacab Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamadoodaba uusan ku daadan dagaalkan, taasina ay tahay mas-uuliyad darro weyn oo asagu dusha uu saaran doono una baahan ka fiirsasho. Madaxweynaha ayay u tilmaameen haddii arrintan uu ku dhaqaaqo inuu waayi doono isbahaysi iyo garab siyaasadeed oo xoogan, isla markaana keligiis uu ku noqon karo dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo dhinacyada kale, maadaama loo baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood oo keeni kara isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan iyo dhibaatooyinka kala duwan ee laga dhexli karo dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyada kala duwan leh ee la gaarayo ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana muuqata arrintan saameyn aan wanaagsanan inay kala kulmayaan qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyada ku lugla markaasi qaadida tillaabooyinkan iyo dejinta qorshayaasha kale istaraatiijiyada loogu talagalay si weyn in loogu wajaho dhaqdhaqaaqyada xilligan socda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qodobka saddexaad ee markaasi la hordhigay waxaa qaybka inuusan tegi karin magaalada Addis Ababa oo uusanan kala hadli karin dowladda Itoobiya waxaa quseeya masiirka Soomaali Galbeed, maadaama markaasi dadkan ay u arkaan inay tahay sumcad darro iyo bahdil weyn in Itoobiya ay qaada tillaabooyin kale oo guumaysi ku ah dadkooda, dhibaatana u geysan kara xilligan. Arrinta ugu dambaysa ee markaasi madaxtooyada DDS ay ka wada hadleen dhinacyadan shirka markaasi urur siyaasadeedka Barwaaqa uu qabtana.
Qaybo ka mid a qodobadiisa diiradda lagu saaray waxaa qaybka in awoodda ugu badan ee markaasi ciidamada Soomaali Galbeed ay isugu geeyaan difaaca dalkooda iyo dadkooda, kana fogaadaan wax walba oo horseedi kara in Itoobiya cilaaqaadka Soomaaliya kala dhexeeya uu xun yahay ay markaasi hoos tagaan, sidoo kalena cadaawadooda ay muujinayaan ay u adeegsadaan bartilmaameedka dadkan iyo qaadidda tillaabooyin kale oo waaweyn, kuwaasi oo kaga sii daraya dhibaatooyinka xilligan tagan. Xogta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegaysa inuu qaatay go'aano geesinimo leh, uuna ku diidaya markaasi qorsho walba oo dadkiisa lagu dhibaatayn karo, isagoo ninkaani tilmaamay inay markaan ay muhiim tahay in Itoobiya madaxda ugu sarreysa ay ka fiirsadaan tillaabooyinka ay qaadayaan iyo waxa xadgudubka ku ah dadka Soomaali Galbeed, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya dejinayay qorshayaal waaweyn oo la xiriira gaaridda go'aamadooda iyo sidoo kale ka fiirsashada waxyaabaha qaarkooda, kuwaasi oo keeni kara xilligan xaaladdu inay isbedesho, maadaama bareeridda iyo sidoo kale ka hortegidda khataraha iyo dhibaatooyinka waaweyn arrinta laga dhexli kara ay tahay mid u baahan si wada jira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan. Xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta dowladda iyo qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee sida weyn arrintana kaga fakarayay ayaana la arkaya markaan inay qaadanayaan tillaabooyin wax ku ala, kuwaasi oo si wada jira ay kaga shaqaynayaan gaaridda go'aanadooda iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee muhiimka tahay si wada jira dhinacyadan inay ugu wajahaan dadaalada socda iyo sidoo kale in wax ka bedel ay ku sameeyaan waxyaabaha qaarkooda, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsanaan ay ka dhalan karto, islamarkaana horsidi karta xaaladda gobolka in si weyn ay isku bedeli karto. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid lama filaan, islamarkaana saameyn aan wanaagsanaan ay kala kulmi karaan qaybo ka mid a dhinacyada xilligan markaasi arrintan ka shaqaynayay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa arrintan lama filaan ku noqotay, waxaana lagu cadaadinayaa in uu si toosa xiriirka wada shaqayneed ee dhanka siyaasadda u gaabiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse madaxweynaha ayaa la ogaaday arrintan inuu ka fiirsanayo, maadaama saameyn weyn ay ku yeelan karto dadka DDS na ay si toosa u hoosagaan dowladda Itoobiya oo amarada ay soo rogtay muddooyinka ugu dambeeyey dhaqangelintooda shaki weyn uu ka taagnaa in tillaabooyinka la qaado, sidoo kalena qaybo ka mida dhinacyadan ay fuliyaan. Go'aanada la gaaraya waa mid loo arko suurtagalnimadeeda inay tahay mid markaasi ka fiirsasho u baahan, waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay qaadanayaan go'aano waaweyn oo ugu talagaleen inay diiradda ku saraan kamira dhalinta qorshahooda iyo ambaqaadida tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka xilligan la siinayo. Lama oga halka arrintan ay ku dambayn doonto, balse Itoobiya ayaa welwel iyo naxdin xooggana ka muujinaysa go'aanada degdega ay gaarayaan mas-uuliyiinta DDS, kuwaasoo u muuqda inay markaasi ka jawaabayaan aragtida dadka shacabka. Haddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed madaxweyne Mustafa Cagjar uu xiriirka u jaro, waxaa meesha ka baxaya wax walba oo la xiriiray wada shaqaynta Itoobiya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maamulka ka dhisan. Dhammaanba beelaha kala duwan ee Mustafa Cagjar mas-uuliyiintooda ay la kulmeen ayaana loo arkayaa inay ku qanacsiyeen wax walba oo ku aadan khataraha Itoobiya in wadajir ay kaga hortagaan kana shaqeeyaan arrimaha quseeya nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayadoo laga fiirsanayo dhibaatooyinka waaweyn arrintan laga dhexli karo, islamarkaana si wada jira qaybo fara badan oo ka mida dhinacyadan ay xilligan arrintan kaga fakarayaan. Maamulkan ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxa uu qaadanaya tillaabooyin waaweyn iyo go'aano wax ku hala, kuwaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay qorshahooda ugu muhiimsan ay ka dejinayaan, ayna u arkayaan markaan inay ka fiirsanayaan waxyaabaha keeni kara isbedelada iyo xaaladda adag ee xilligan taagan, maadaama saameyn aan wanaagsanan arrintan ay kala kulmi karaan, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda ay muuqdaan inay yihiin kuwa u baahan in si wada jira xilligan looga shaqeeyo. Maamulka Soomaali Galbeed mas-uuliyiinta hogaaminaysa ayaana markaan waxaa hor yaalla markaasi qodobo aad xasaasi ah, kuwaasi oo u baahan go'aano rasmiya inay ka gaaraan, dadkoodana ay ka qanciyaan waxa ay u qaban karaan iyo xaalka Itoobiya oo loogyahay markaan halka uu marayo dhibaatada weyn ee laga dhexli karo, maadaama inta ugu badan dhinacadan ay ka fiirsanayaan waxyaabaha keeni kara qalalaasaha dhibaatooyinka faraha badan iyo isbedelada adag ee xilligan taagan. Xaaladda gobolka ee markaasi isbedelka iyo saameynta aan wanaagsanan lagala kulmi karo iyo tillaabooyinka gaarka dhinacadan ay qaadanayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo inta ugu badan dhinacadan ay ka fiirsanayaan dejinta qorshooda iyo ambaqaadida tillaabooyinka ugu waaweyn ee loo arka markaan si wada jira dhinacadan inay ugu guulaysan karaan xilligan in la qaato go'aano muhiima. Inta ugu badanna dhinacadan ay ka fakarayaan dejinta qorshayaashooda waa mid markaasi bedeli karta go'aanadii horey loo gaaray, Itoobiyana dhabarjab weyn ay kala kulmi karto, maadaama horey loo qaatay go'aano waaweyn oo wax ku ala, dhinacadanna ay la yimaadeen qorsho adag oo ay diiradda ku saarayaan markaan ujeedooyinka ay ka leeyihiin go'aanadooda muhiimka ee xilligan ay qaadanayaan. Wagaag daawadeel, markaana haddii aan nagna xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaa ka socda shirar xasaasi oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid a iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo looga hadlaya arrimo muhiim ah oo quseeya xaaladda ammaanka.
Soomaaliya, doorashooyin qof iyo coda iyo sidoo kale markaasi ka hortegidda dhibaatooyinka siyaasadeed ee la xiriira khilaafaadka dalkan kusoo laalaabanaya ayaa waxaa banaanka ka kana maqan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo ku tilmaamay shirkan inuu yahay mid dana gaara ay Villa Soomaaliya ka leedahay. Weli waxaa halkiisii taagan khilaafka u dhexeeya qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka jira iyo Villa Soomaaliya, waxaana shirkan oo horey loogu kala kacay islamarkaana fashil ku dhammaaday ay mar kale dib isugu soo laabteen madaxda maamul goboleeda dalka, iyagoo maalmaha soo aadan go'aamin doona qodobada wax ku oolka ee shirkan laga soo saari doono iyo sidoo kale go'aanada ay muhiimka tahay dhinacyadan xilligan inay gaaraan, maadaama si wada jira arrintooda ay diiradda u saarayaan islamarkaana ay qaadayaan tillaabooyin kale oo waaweyn, kuwaasoo dhinacyadan ay si joogtaa diiradda ugu saarayaan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran channelkana, subscribe saro si mar walba aad u heshid wararka ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba.